بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintan Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Walaalayaal, dalkan Soomaaliyeed duulaan baa lagu soo qaaday. Duulaanka lagu soo qaaday dhinacyo badan buu leeyahay. Dhinaca aan hadda u socdo waa dhinaca dhaqanka iyo akhlaaqda iyo diinta. Waxaa lagula diriiray dadka tactics kala duwan ama qaabab kala duwan baa loola diriiray dadka. Waxaa lagala diriiray akhlaaqdii guud baa lagala diriiray. Waxaa kaloo lagala diriiray diintoodii. Waxaa la nacsiiyey diintii iyadoo la isticmaalayo mufsidiin mashruuc ah oo dibadda laga keenay oo la yidhaahdo Al-Shabaab. Al-Shabaabku dadka iyo diinta waa kala kaxeeyeen ilaa ay nacsiiyeen dadkii shacabka ahaa. Qofkii wadaad sheegta ama diin sheegtaba ay nacsiiyeen, oo qof wadaadoo hadda la aaminayo ama qof wadaadoo intuu kelmad yidhaahdo hadalkiisa looga harayo uusan jirinba, ilaa la nacayba diintii iyo dadkeediiba la nacay. Nimankaa mufsidiinta ahi dadka waxay ku sameeyeen wax ka daran wixii gumaysigii cadowga ahaa oo soo duulay oo dalka gumaystay uu ku sameeyey ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabo badan oo ay gumaysigu kala xishoodeen ama ay kala baqeen ummadda Soomaaliyeed inay ku sameeyaan buu ku sameeyey. Al-Shabaabku waa cadow Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha ka qabto, cadow aan wax ka cadowsani jirin. Anigu shakhsiyan ma garanayo cid ka cadowsan. Waxa ay dadkii ku sameeyeen bahdalo iyo inay bajin iyo baqdingelin ay geliyaan oo argagax dadkii ay ku jiraan oo baqayaan. Waxay ku sameeyeen dadki inay baadaan oo lacag xaaraana oo ay zako u bixiyeen ay ka qaadaan. Waxay ku sameeyeen dadkii inay kala diriraan caqiidadoodii oo yidhahdaan gaalatiin iyo murtadiin iyo ninkii xaggaa fiiriya oo diintu ka baxa. Waxay iyaga cid aan ahaynna waxay sheegeen oo caddeeyeen oo ku dhawaaqeen inaysan muslin ahayn. Iyaguna waa muslimka keliya oo keligi muslim wey, keligi muslim ayay noqdeen. Waxay sameeyaan markii dagaal iyo ay galaan ama ay dadka la dhaqmayaan dhinaca diriirta iyo dagaalka, waa waxsh wey, wuxuush wey. Qof dhalinyaro ah oo wiila oo muslina oo laa ilaaha ila Allah leh oo mindi lagu biraynayo, weligayo maana maqal mana arag mufsidiintan shayaadiinta ah ka hor. Weligay ma maqal mana arag nin masaajid ka soo baxay oo soo tukaday oo salaad jamaacaada soo oofiyey oo bannaanka lagu tooganayo, masjidkii oo la qarxinayo. Shiikhaygii aniga, shiikhaygii raxmatullahi caleyh, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, min aclam innaas fi Somaal wa fi lcaalam, wa fi lcaalam, caalim yacni aan isleeyahay adduunka dadka ugu aqoonta badan buu ka mid ahaa, oo 73 sano, 74 sano jira, oo intaa cimrigiisa ku qaatay diin, xaafidulqur'aana. Salaad maalin jimco ah, salaad casar, waa xilliga ducada la aqbalo, baa mid mufsida oo aan laga yaabo inuusanba tukan, isagoo salaaddii jamaacada ku jira, assamica Allahu liman xamida markuu yiri madaxa ka toogta. Calayka lacnatullah yaa khabiis. Diintaan ka ilaalinayaa buu leeyahay. 73 jir cimrigiisaba kusoo qaatay dacwada Ilaahay subxaana wa tacala iyo faafinteeda. Ma ujeeda? Yacni ilaa waxay maraysaa qof alla qofkii diin sheegta laga cararo. Qoladaas duulaanka layna ku soo qaaday oo dhanka diinta ayay ka mid tahay. Mashruucaasi wuu shaqeeyey, waxaa la odhan karaa waa successful, waa guulaystay, mashruuc guulaystay wey. Soomaalidu waa dad conservative oo diintooda ku adag. Iyagii iyo dadkii diinta ayaa la kala fogeeyey. Waxaa ka horreysay xilli qofka wadaadka ah dadku ay barakaystaan oo jecel yihiin oo tufku Khayre loo yaqaan oo loo yimaado oo tahliil laga tufto oo noo ducee la yidhaahdo oo madaxa, ma garanaysaa, ilmaha uu ka taabto oo u duceeyo, barakeeyo baa jiri jirtay, oo qofkaas la ixtiraamo oo lagu ixtiraamo Ilaahay subxana wa tacala iyo diintiisa. Haddana waxay maraysaa qofkii wadaad sheegtay in ama laga la caayo ama lagaba cararo bay maraysaa. Nimankaasi shaqadoodii waa guteen loogu talagalay, mashruuc bay ahaayeen. Cadowga Ilaahay oo Soomaaliya joogoo koowaad oo la adeegsanayana waa iyaga. Waxaa ku xiga qolo gabdha ah oo laga soo buuxiyey oo laga dhaadhiciyey Dagaal lagaga adkaaday dagaalka ghuswul fikriga la yidhaahdo ama dagaalka ideologyga, ma ujeedaa, ideology ama philosophy warfare lagaga adkaaday, oo aan aragti dheerna lahayn, garasho badanna lahayn, aqoonna lahayn, aan garanayn waxyaabaha laysku riixriixayo. Waxaa laga dhaadhiciyey gabadha Soomaaliyeed waa dulman tahay, gabadha Soomaaliyeed waa kufsi, gabadha Soomaaliyeed meelay joogtaba 90% waa la kufsanaya, gabadha Soomaaliyeed way bahdalan tahay, gabadha Soomaaliyeed ninkeeda addoonsada, gabadha waxaasaa lagu akriya. Xijaabku waa dulmi iyo addoonsi, gabadha soo hays qaawiso, ha model ha samayso, TikTok ha soo dhigto, hoosteeda iyo korkeedaba banaanka ha soo dhigto. Yaa maxaa loo qarinayaa? Waxaa la isticmaalayaa shakhsiyaad kooxa oo ama NGO ya oo uurka gaal ah, munaafiq meel walba waa jooga, ama aan diin lahayn iyo akhlaaq, ama aan waxba garanayn oo cawaanahoo iimaanka beelayoo xoogaa lacaga raadiyan. Qolada saddexaad, siyaasi. Siyaasigu mar buu qab lahaa, mar buu iimaan lahaa, mar buu xurmad iyo karaamo lahaa, mar buu iska ilaalin jiray sharaftiisa, ilaashan jiray oo iska ilaalin jiray dhaadhac in lagu arko noocay ahaataba, hunguri hadday tahay iyo nafac iyo hadday dhaadhac ceebee tahayba iska ilaalin jiray. Siyaasi dharka la baxay oo muruxsan oo wax uu reebanaya aysan jirin, oo meel walba guri ka dhisanaya, oo meel walba hotel ka dhisanaya, oo lacagtii dadka boobaya, oo xagga igu qor, oo gabadhayda sii, oo wiilkayga, oo xaaskayga, oo naagta, yacni boobaya, qabaanqab yaacaysa, oo aad leedahay: "War waxaan xageebu ka yimi? Gaajadaan ninkaan haysaa maxay tahay?" Oo aan dhargeyn, oo markaa wax alla wixii lacag uu ku samaynayo qaadanaya baa isna la isticmaalo, lasoo maray. Bal waxaan idinka sheekaynayaa xeerkan jinsiga la yidhaahdo oo hadda la rabo in baarlamaanka si deg dega loo faafiyo, si deg dega, oo gabdhahaan hadlayaa aad aysan ahayn sheeke iska timi, aysan ahayn ee sheeke soo taxan ay tahay. Baan backgroundkeeda bal idin siinaya ee qabsada. Marka koowaad, Soomaaliya markay xorowday 1961kii waxaa la qoray dastuur. Dastuurkaas Soomaalida oo dhan baa lagu dhex faafiyey. Waxaa la yidhi referendum ha loo qaado. Gees ilaa gees baa Soomaaliya loo codeeyey. Qaybtan marka jinsiga qaabilsan, bal muxuu xeerkaasu ka oranayay? Marka koowaad, xeerkaas waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa laga soo qaatay xeerkii uu Ingiriisku dalka ku maamuli jiray. Intaanan Soomaaliyaba u gudbin, waddamadan gaaladu annagu aan ku noolnahay, dadka gaalada aan muslimka ahayn waa half and half. Half waa conservative, waxay aaminsan yihiin dhaqankii diintooda iyo akhlaaqdooda iyo bini aadanimadu ay aaminsanayd oo ahaa nin iyo naag baa reer ka kooban yahay. Nin iyo nin iyo naag iyo naag dembi bay u arkaan, ceeb bay u arkaan, khalad bay u arkaan. Waad aragteen maxkamaddii Maraykanku Roe v Wade, Roe iyo versus Wade, gabar dowladda la dooday oo doodii ay kaga adkaatay waa hore, oo loo xukumay haweentu inay waxay rabto samayn karto, ilmaha iska soo tuuri karto, abortionka iyo wax la midka ah iyo wax kaloo badanoo ku dhex jira, wax badanoo kaloo ku dhex jira. Maraykanku waad aragteen, waa ka tuureen. Waxay dhaheen lama dili karo ilmo. Waa dal gaalaha hadde. Waxay rabaan Soomaaliya inay ku sharciyeyaan abortionku inuu rights yahay oo xalaal yahay oo xaq yahay ay leedahay gabadhu. Waxaa ka mid a inay gabadhu gabar guursan karto, inay gabar iyo nin labadaba isla guursan karto. Sexualkeeda ama waxyaabaheeda iyada ku saabsan, intimacygeeda ama galmadeeda, iyadaa iskale, say doontay ula dhaqmaysaa. Ninku sidoo kale nin buu guursan karaa, naag kaluu guursan karaa, naag iyo nin buu isla guursan karaa. Ma ujeedaa? Yacni dhaqan xumo noocaasa caalamka hadda aan joogno, intii aan la soo gaarin xilligii human, maxaa la dhihi jiray, civil right movementigi aan la soo gaarin 1960skii, intaan la soo gaarin iyo women's right intaan la soo gaarin, dadku sidiisaba by nature conservative buu ahaa. Gabdhuhu waa xijaabnaayeen Ingiriiska 70, 80, 90 sano ka hor. Gabdhaha haweenka gaalada ah waa xijaabnaayeen, dhar dhaadheer bay qaadan jireen, edab bay lahaayeen iyo dhaqan iyo akhlaaq. Saasay wada ahaayeen gaalada oo dhan meelay joogaanba. Hadeerna kuwaa weli sidiiya. Waxaan idiin sheegi doonaa marka koowaad, waddanka Soomaaliya xeerkaa wuxuu ka qaatay dowladda Ingiriiska oo conservative ahayd markaa. Haddana waxaa qashinkan la ordaya oo faafinaya waa far right liberal oo hadda faafay oo adduunka qabsaday oo waddamada intooda badan madax ka ah.
Iyo conservativekii oo lasii jilcinayo oo akhlaaqdii dadka laga saarayo, qeybta wadata oo dalka hadda haysato oo pro liberalka ah baa wada oo sheekada hadda dabada ka wada, laakiin inagu waxaan ka qaadanay qoladaas. Bal muxuu oranaya provisionkaasi? Madaxweyneheenii, Allah u naxariistay, Aadan Maxamed Aadan Cabdulle ayaa saxiixay, Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa saxiixay, Aadan Cadde ayaa saxiixay xeerkan. Markii la faafiyey oo Soomaalidii referendum laga qaaday, wuxuu ku baasay aqlabiyatu saaxiqa buu ku baasay dastuurkaasi. Waxaa saxiixay Aadan Cabdulle Cusmaan, waxaa kaloo saxiixay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ahaa prime ministerkii, waxaa kaloo saxiixay wasiirka cadaaladda oo ahaa Axmed Geelle Xasan, raxmatullaahi calayhim ajmaciin, iyagoona Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto. Criminal provisionka marka la marayo, criminal provisions, qeybta dembiyada, penal code ama xeerka 1962 sharcigii ahaa, article 409, 409 faqrada ah, wuxuu ka hadlay homosexuality, khaniisnimada waxa la yidhaha, nin nin iyo naag iyo naag ama same sexka waxa la yidhaha. Waxay yidhahdeen article 409 criminalizes, sharciga ama qodobkaas ama xeerka 409 wuxuu dembi iyo jariimo ka dhigayaa in ay isla seexdaan laba qof oo isku nooc ah, intercourse with a person of the same sex, qofku inuu la seexdo qof isagoo kale ah, jinsigiisoo kale ah, ninku nin, naagtu naag. Waxay dhaheen waxaan ku xukumaynaa xabsi lagu ciqaabayo. Articleka isaga ah, security measures may also be imposed. Qofka waxaa laga yaaba qodobka 410 kaakan ku xiga, qodob kusii xiga, qofka in lagu xukumo in security measures oo maaragtay nabadgelyadiisa, in nabadgelyada macnaha si loo ilaaliyo, measures nabadgelyada si loo ilaaliyo, ciqaab ka dhalatay nabadgelyada dadka iyo amnigooda iyo badqabkooda la ilaalinayo darteed in lagu xukumaa dhici karta. Sexual intimacy between men and between women are criminalized under this provision. Haween iyo haween isu taga iyo rag iyo rag isu taga sharcigan marka la joogo waa dembi. Summary baa laga qoray. Waxaa la yidhi same sex sexual activities prohibited. Labada qof oo isku nooca, isku jinsiga ahi, inay isu tagaan waa mamnuuc, xaaraam. Sharcigeenna marka la eego wuxuu criminal ka dhigayaa arrintaa iyada ah. Maximum penalty baa jira oo dembi lagu qaadayo, ciqaab lagu qaadayo xabsi ah, waxaa ragga iyo dumarkaba. Waxaa kaloo jira oo ay sheegeen, waxay dhaheen additionally same sex sexual activity, labada qof oo isku nooca ah oo ay dhex marto galmo ama dhaqan dhaqdhaqaaq galmo ay dhex marto ama dhexsato, can be penalized through the operation of Sharia law. Waxaa lagu xukumi karaa sharciga Islaamku waxa uu ka qabo ayaa lagu xukumi karaa, under which the maximum penalty is death, kaasoo ay tahay ciqaabka ugu weyni inuu dhinto oo la dilo. Waagaas siyaasigaas qoray, waxaa laga yaabaa siyaasigan inuu ka aqoon yaraa xagga cilmiga maadiga iyo kan diinigaba, laakiin wuu ka akhlaaq fiicnaa, wuu ka diin iyo karaamo fiicnaa, qab iyo qarannimuu lahaa, qof madax bannaanoo xoru ahaa, madaxiisa qof koru hayuu ahaa. Afrikaanku aslanba bahashaan khaniisnimada la yidhahdo lala wareegayo shuqul kuma leh. Waxaan xasuustaa madaxweynaha Angola ayaa waxaa loo sheegay laba nin baa waxay rabaan isguursadaan oo maxkamadda yimi. Waa la xiray. Markay yimaadeen waa loo sheegay. Wuxuu yidhi anaa waxaan ku xukumay 25 sano, anaa xukumay buu yidhi. Intuu caradii ka badatay buuq baa kacay oo qolyaha u dooda makhaaniidda ayaa qayliyay caalamka oo westernka ah. Nin kale oo leaderka ah waddamadan kale oo Kenya ahaa, aan u malaynay inuu ahaa, I think inuu Raila Odinga ahaa, ayaa wuxuu yidhi ninkaas waa u turay nimankii, anigu waxaan ku xukumi lahaa dil. Maxaa yeelay wuxuu yidhi waa cudurka dadka caddaanka ah, ninka cad baa iskale cudurkaas, ma laha Afrikaanku. Qadiyadaas iyada ah horta backgroundka Soomaaliya marka la joogo waa saas. Waxaa la sameeyey hadda Somali Women's Charter waxa la yidhahdo, haweenka Soomaaliyeed xeerkooda ama dastuurkooda, dastuur gaaray leeyihin.
Oo uga gaara midka ragga ma jiro gaarka ah. Midna waa la wadaagaa, midna iyagaa gaar u leh. Waxaa loo socdo garo. Gabadhu waa meesha layska galo, xijaabku waa meesha layska galo, diinta meesha laga galaa waa hooyada. Hooyadu hadday mufsido tahay oo fasaado, ciyaal wasakhay soo saaraysaa. Kuwaa meelaha ka qaylinayo, caytamaya oo aadan la yaabaysaa, leedahay, "War waxaan xaggee bay ka yimaadeen?" Waxaa soo saaraya baa la rabaa in la sameeyo. Naaga noocaas dadkeedu caruurteedu noqoto ayaa la doonaya. Society marka la rabo in la bedelo, gabadhaa laga galaa. Haddii la rabo in la hagaajiyana, gabdhaha la hagaajiyaa. Markaasaa bulshadooda ma hagaagtaa. Haddii la rabo bulsho in la burburiyana, gabadhaa laga gala. Gabadhiiyo macallinku waa labada meelood oo dadka laga galo. Waxaa loo sameeyey sharci. Waxay dhaheen wax la yidhaahdo, waxay qorteen waxa la yihahdo "Zero tolerance for gender based violence". Waxaanu u dulqaadan mayno. Hadda ogow, daacad maaha, waa xabrun cala alwaraq. Ujeeddadu magacu waa wax qurux badan, laakiin xaqiiqa ahaan iyo markii la fiiriyo facts waa wax daloola oo beena. Kufsi baa laga hadlayaa. Kufsiga dadka Soomaaliyeed sharci bay ka leeyihiin. Ninkii gabar kufsada oo lagu qabta waa la dilaa, sharci bay ka leeyihiin. Waxaan rabaa inaan halkaa cilmi idinka siiyo. Magaalooyin ka mida waddamadan anigu aan joogo oo nabadda ah, oo labadan waddan oo isku dhegana, magaalooyin ka mid ah bishii inta lagu kufsado oo gabdhood, Soomaaliya oo dhan laguma kufsado sanadkii. Sanadkii Soomaaliya laguma kufsado. Hore taasi waa statistics aad raadsan kartid, Google garee. Kufsiga Soomaaliya ka dhaca waxaan u maqalnaa waa xabad iyo labo. Wixii qarsado aanan maqal waa meeshooda, laakiin inta soo baxdoo la arko xabad iyo labo iyo saddex bishii baad mar maqlaysaa, ama laba jeer ama wax saasa. Halkaan aan joogo, habeenkii magaaladaas aad joogtid waxaa ka dhacaya intaasoo jeer oo kufsiya, intaas oo nooc oo kufsiya ka dhacay. May kuwaas hagaajiyaan sharciyadan ay la ordayaan hadday wataan? May kuwaa ku hagaajiyaan gabdhahooda? May ku difaacaan? Mase kufsi baa la diidan yahay in la difaaco? Yaa diidan kufsi in la difaaco? Kufsi aniga gabadha anaa dhalay, ama waa ila dhalatay, ama anay ii dhaxdaa, ama waa hooyaday iyo ayeyday, eedaday iyo habaryartay. Wallaahi ninkii kufsadaa inuusan noolaanayn. Yaa u sheegaysaan marka Soomaali baa raalli ka ah gabdhahooda in la kufsado? Gabar baa laysku laayaa, la xumeeyey Soomaaliya oo dhiig u daataa oo qabaa'il isku rogmadaan, ma garanaysaa? Marka waxaa wax loo sheego dadka maaha. Waa inta caqliga aan lahayn, aqoonta aan lahayn, aan la socon khiyaamaadka iyo tacticska ay gaaladu wadato. Dadka markii dhaqanka laga baaba'sho oo qiyamkooda uu lumo oo Soomaalida akhlaaqda laga siibo, waxaa ku xigta markaa dalkana in laga siibo, diintii laga siibo, dhaqanka laga siibo, akhlaaqda laga siibo, dalkana laga qaado oo laga hoos bixiyo. Ujeeddada loo socdaa waa taa. Gabdhahaas iyaga ahi buug dheer bay qorteen oo la yidhaahdo Somali Women's Right, Somali Women's Charter, oo 14 page ka kooban. Waxyaabo aada u khariban bogga 11aad oo kale waxay dalbanayaan sharcigii baarlamaanku diiday in dib loo soo cusboonaysiiyo. Labadan gabdhoodoo hadlaya oo midna wasiiradda tahay oo wadaadada ay weerarayso oo aniga igu soo darsatay, midna ay tahay xildhibaanka baarlamaanka fadhiya, baroorta orgiga ka weyn. Meeshay u socdaan baan idiin sheegayaa. Waxaa loo socdaa in baarlamaanka la mariyo xeerkii baarlamaankii hadda lasoo dhaafay uu diiday oo uu ka saaray meesha. Xeerkaasi muxuu ahaa? Wuxuu ahaa qashin ay qoreen niman la yiraahdo, waxaa la dhahaa Sexual Offense Bill ama SOB. Nimankaa iyaga ah oo qortay sharcigan waxaa la yidhaahdaa United Nations on the Prevention of Sexual Violence. Waxaa nimankaasi ay heleen Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah. Waxay ka dhammaysteen in penal codekii Soomaaliya la bedelo. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, ma fahamsantihiin sababta loo diidan yahay xeerkii Soomaaliya ay lahaan jirtay, sharcigii Soomaaliya ay lahaan jirtay, dastuurka u ahaa oo 1962 Soomaalidoo dhamme aqbashay? Sababta loo diidan yahay ma garanaysaa? Kaasaa ka mid ah. Meelo badan baa waxa uu yahay waa conservative. Maxaa yeelay bulshada caalamka oo dhan baa xilliga conservative. Conservative waxaa la yidhahdaa dadka dhaqan kale oo dhaqankooda ku adag oo dowladnimadooda iyo akhlaaqdooda iyo qiyam kale qiyamkoodana ku adag. Qiyam baa ka buuxa, lamana ogola. Waxaa rabaa dadka in laga siibo. Dowladdii ka dambaysayna kaasay aqbashay. Weligeen saasaan ahayn.
Ilaa la soo gaaray 2013-kii, Xasan Sheekh Maxamuudkan hadda madaxweynaha ka ah Soomaaliya iyo Fawziye Xaaji Aadan oo ka ah markaa ka ah wasiirka, waxay ka ahayd ku-xigeenka prime ministerka, waxayna ahayd wasiirka arrimaha dibadda, ayaa warqaddaa saxiixay. Horta saxiixa warqadaasi was protocol ahaan u khaldanaa. Madaxweyne baa wuxuu warqad la saxiixay qof United Nation ka meel ka mid ah ka shaqeeya. Siyaasiga Soomaaliyeed waxyaabaha 5-tii sano hadda lasoo dhaafay la baray baa waxaa ka mid ah inuu title wax la yidhaahda jiro, in la kala sarreeyo. Laakiin madaxweynaha hadda inoo jooga, saan arkaynay shirkii hadda uu u aaday Maraykanka, wasiir buu ahaa. Wasiirka Pentagonka isagaa la kulmay, wasiirka arrimaha dibadda isagaa la kulmay. Ma garanaysaa? Wasiir level buu ku shaqeynaya. Yani mar baan ka hadli doonaa qodobkaas, laakiin nasiib darro wey. Wasiir madaxweynihii wuxuu saxiixaa warqadaas 2013 bishii May 7-deedii. Waxaa la saxiixday Fawsiye Xaaji Aadan. Dhinaca UN ta waxaa u saxiixay Jan Eliasson, waa deputy secretary general, ku-xigeenka secretary generalka UN ta, qofka ku-xigeenka u ah. Waxaa kaloo la saxiixay Zaynab Hawa Bangura, gabar la yidhaahdo, oo special representative of secretary general u ah on sexual violence in conflict, meelaha ay dagaaladu ka dhacaan ee dagaal galmoodka ama dembi galmoodka, naag mas-uulka ah ayaa la saxiixatay. Madaxweynuhu xilligaa wuxuu saxiixay in xeerkeenii qornaa qeybtii penal codeka oo ay siyaasiyiintii isaga ka horreeyey oo aan xusay raxmatullaahi calayhim ajmaciin, baarlamaankeeniina uu qoray, Soomaaliya oo dhanna ay aqbashay, kadibna baarlamaanka unanimous kaga baasay, dastuurka dalkana ahaa in laga bedelo penal codekiisa la bedelo. Wax yaroo dhaqaalaa baa la siisanayaa dhaqanka, akhlaaqda, diinta, dadnimada, dowladnimada iyo qarannimada intaba. Warqadaasuu saxiixay. Maadaama uu warqaddaa saxiixay, dhaqaalana ay siiyaan dowladda Soomaaliya, isaguna madax ka yahay, miiskay hadda u saareen. Waxay dhaheen warqaddii awaagii saxiixday waatay shaqayn weyday oo ay fashilantay. Iyadana background yar baa idinka siinaya. Khayraa wuxuu tegey Norway, shirkaasuu ka qayb galay. Norway waxay commit garaysay oo ay bixisay so far, waxay ku bixisay 115 milyan oo dollar. Wadamo kaloo badan baa lacag ku bixiyay. Ilaa 5,270,000 weeye totalka lacagta ah oo loogu talagalay ama ku baxday so far sharcigaasi inuu Soomaaliya ka hirgalo. Wuu la soo noqday, lacagtii baa lasoo wada qaatay, waa lala soo noqday, Soomaaliya lala yimi. 70 iyo dhowr milyan bay ahayd markaa, lacag kaloo 40 iyo dhowr milyanana waa ka dambeysay. Wuxuu la yimi Soomaaliya. Wasiirad baa loo magacaabay, gabar Deeqa la oran jiray oo meelahan ka tagtay. Waa waxbaa lagu akhriyey sida kuwa hadda isqallajinaya oo kale, iyadoo isqallajinaysay soo gashay xafiiska. Waxay la timi wasiirada shirkoodii. Waxa ay ku khasabtay wasiiradu inay xeerkaas ay iyadu qoratay oo kale ay soo qoreen gaaladii, waxaa la yidhaahdaa UN Team of Experts, TOM, TOE ama TOE, Team of Experts ay soo qoreen inay hirgeliyaan. Wasiiradu waxay isku dayeen inay wax ka badbedelaan, waa diiday. Ilaa sidiisaa lagu aqbalaya, lagu qaadanaya. Baarlamaanku ha qorto, waa diiday. Khayre marka isagoo dee dhaqaalihii lasoo qaatay iyo isaga laftigiisu aan isku aal aalin ayuu baarlamaanka geeyey. Waynu ognahay wixii ka dhacay. Baarlamaanku culimay u saareen, tiimkii culimada iyaga ka mid ahaa bay u direen. Waxaa la yidhi waxaana waa saqajaannimo, shiddo aan qabnana ma aha. Inagu gabdhaha shiddo kuma qabno, runtu waa saas. Wax yar yari waa jiraan, adduunka o dhan bay ka jiraan, innagayna ku gaar maaha. Carabtay ka dhacaan, Afrikaankay ka dhacaan, caddaankay ka dhacaan. Waddamadan anigu aan joogo amniga iyo dowladda iyo booliisku jiraan oo askari haddaa wacatid 2-3 minutes lagu imaanayo bay ka jiraan. Shiddadu way iska jirtaa, bini aadan meeluu joogaba dhib waa ka jiraa, laakiin dhib ina ku gaara iyo musiibo weyn oo weliba hadalka isticmaalaha waxaa ka mid ah "Majority of the Somali women are being raped." Gabdhaha Soomaaliyeed majoritygooda waa la kufsaday, majoritygooda waa la xoogay. Xaggee waxaa lagu arkay? Naagaheen oo dhan ba markaa waxay yihiin wax la wada kufsaday oo aan naf lahayn kulligood, ma garanaysaa?
Waxaas waa dabdaro. Gabdhaha iyaga iyo haweenka iyaga iyo xaasaska iyaga iyo hooyooyinka iyaga iyo eedooyinka habreer lama kufsan, shuqulna kuma leh. Hadalkaasna ma geeyaan, ceebna ceeb bayna ku tahay iyaga iyo annagaba. Waxay annagana nagu tahay dhaawac iyo dhibaato haddaanu nahay ragga Soomaaliyeed in la leeyahay naagihiin o dhan waa la kufsaday iyo gabdhihiin o dhan waa la kufsaday. Kulli waa dad lasoo wada kufsaday oo aan raalli ku nahay oo madaxa u ruxayno. Qadiyadda iyada ah markii baarlamaanka la keenay, baarlamaanku qashinku ku riday. Wuxuu qoray xeerkii jinsiga oo isagu uu qoray oo ku saabsanaa, lana baasiyey, oo ku saabsanaa in haweenka aan sexual, ma garanaysaa, offense aan lagu samayn karin, ninkii naa kufsada in la dilo, in macnaha inuu dambiile yahay, diinta Islaamkana loo bandhigo. Diinta Islaamkana waxay qabtaa qofka mufsidka in la dilo, in la dilo oo mufsid weeye, ma garanaysaa, laga gooyo xadka, laga gooyo, ma garanaysaa, dulmiga uu geystay laga gooyo. Arrintaa iyada abay buuq ka kicisay gabadhii, waa qaylisay. Annagu waa la dirirnay haddaanu nahay culimada Soomaaliyeed. Anigu qayb baan ka ahaa dagaalkaas, qayb baan ka ahaa, ilaa waxaan daba soconnay aan ku guulaysanay gabadhaas inaanu ka saarno golaha wasiirada, aanu diidnay inay soo noqoto. Oo waxaan aada ugu ammaanayaa madaxweynihii hore inuu naga aqbalay oo culimada waraystay oo ka xishooday, ma garanaysaa, dhaqan xumada ee la wado, oo uu gabadhaas dhinac iska saaray oo iska leexiyey. Waxaa ku xiga oo kale Oslo iyo Norway. Shirkaas markii fashilkaasi uu dhacay, shir bay waxay ku qabatay, waxaa looga yeeray baarlamaanka wasiirka arrimaha dibadda ee Norway. Naag wasiirada halkaas ka hadashay oo ka sheekaysay waxay tidhi: "Lacagaadu badan baan ku bixinay Soomaaliya inay xeerkaasi ka hirgalo, waana la diido, baarlamaanka dilay," bay tiri, "sharcigii. Annaguse waxaa naga go-an inaanaan ka harin oo aanaan ka fariisan ilaa xeerkaasi uu noqdo xeerka sharciga u ah dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed." Waa naag ajnabiya oo gaalad ah oo annaga noo yeerinaysa sharciga aanu qaadan doono. Marka qofka la keenayo, wasiirka laga dhigayo oo wasiirka haweenka laga dhigayo, ha u malaynina inuu iska imaanayo ama Soomaalida keligood ka imaanayo ama uu, ma garanaysaa, ra-iisul wasaaruhu iska wato ama qof shacab ahoo iska yimi oo dawladdu ay rabto uu yahay keliya ha u malaynina. Arrintu intaa waa ka weyn tahay. Cadaadis badan baa jira, wax badan baan ogahay, oday baan ahay. Odayna intuu og yahay ma wada sheego, si wuxuu og yahay waxuma sheego. Laakiin xafiis dhan baa u qaabilsan oo UN-ta u jooga. Waxaa dhacday NGOs niman la yidhaahdo baa waxay qabteen shir. Waxay yidhaahdeen: "NGOs encourage previously proposed sexual offense bill." Naagaha ku jira NGO ya meelaha ka qeylqeyliyo, aniga xataa igu maagi jiray Twitterka iyo meelaha igu cayrcayrsan jiray, igu qaylin jiray, oo xildhibaana qaarkood ahaayeen, qaarna weli yihiin. Waxaa jira rag baa jira, team dhan oo isku xiran baa jira oo NGO ya oo ku nool, irsaaqadoodu ay ku xiran tahay burburinta iyo baabi'inta dhaqanka iyo qiyamka iyo akhlaaqda Soomaaliyeed iyo Muslimka, dadka Muslimka markaa degan. Waxay yidhaahdeen: "The comprehensive sexual offense bill clearly defines and criminalizes acts against individuals and how perpetrators of such crimes should be held to account." Wax la yaab laa idiin sheegaya. Waxay leeyihiin sharcigaani sharci wanaagsan buu ahaa, si fiican buu wuxuu u qeexayay qofka dambiilaha ah ee gabdhaha kufsada sidii loola dhaqmi lahaa oo markaas loo maxkamadayn lahaa. Waxay dhaheen: "Sexual offenses bill are rape, gang rape, sexual slavery, sex trafficking, forced marriage and unlawful detention for sexual purpose." Wuxuu ka kooban yahay lix qaybood, toddoba qaybood miya? Rape, gabar la kufsaday; gang rape, koox gabar isla kufsatay; sexual slavery, qof lagu addoonsaday oo layska haysto si, ma garanaysaa, loola galmo, galmo keliya loo haysto, galmo addoon u yahay; sex trafficking, in la kaxeeyo qof oo laga ganacsado, ma garanaysaa, galmadiisa laga ganacsado oo hadba qof loo geeyo, gabar inta la xoogo meel la geeyo, hadba nin loo geeyo, lacag laga qaato; forced marriage, gabadha in lagu khasbay inay nin guursato aysan rabin. Anigu ma jecli shaksiyan, laakiin waa masalo diinta Islaamka asal ku leh inuu odagu gabadha Isagu u doori karo ikhtiyaar, maadaama ay yar tahay gabadha yar wey, inuu u doori karo ikhtiyaar in nin uu siiyo isleeyahay waa u fiican tahay, waa u fiican yahay, iyaduna aysan weli garaadkeedu gaarin aragti noocaasa. Waase sheeko aan loo badnayn oo culimada badankeedu ayba diidan yihiin oo leeyahay gabadha lama khasbi karo. Nebiguna sal alla ly slam uu meel saaray oo yidhi: "Alayimu tunkaxu alayimu biidni biamriha wa tunkaxu lbikru biidniha," ama aw kama qaala sal alla ly slam. Gabadha garoobka ana amarkeedaa lagu meheriyaa, gabadha yarta ah oo aan weli guursanna waxaa lagu meheriyaa idankeeda. Wa idnuhaa sukuutuhaa, riwaayad kale wakiilaha, idankeeduna ama ogolaanshaheedu waa inay aamusto. Ma arkaysa? Waxay ka hadlayaan intaasoo shay. Waxaa ka mid a buu yidhi unlawful detention, gabar in la xiro for ama qof la xiro for sexual purpose, iyadoo ujeeddada laga leeyahay ay tahay in loo galmoodo. Nimankaasi waxay yidhaahdeen isla iyaga ahi, NGOs, we NGOs in Somalia, haddaanu nahay hay-adaha khayriga ee Soomaaliya ka shaqeeya, stand in solidarity with Somali citizens, the victims of sexual violence, activists, women's rights organizations and civil society leaders in opposing the penetration intercourse bill and urge the parliament to discuss oh and urge the parliament to discuss and adopt the sexual offense bill. Waxay yidhahdeen waxaanu garab taagannahay, taageero u muujinaynaa Soomaalida wadaniyiinta ah, dadka dhibaatada loo geysto, sexual violencega dadka loo geysto, dadka u dooda, u qareema haweenka, u dooda ama u qaylqayliya xuquuqda dumarka, civil society leaderska, kooxaha shacabka ah oo madaxdooda, kuwaasoo waxaanu diidannahay oo ka soo horjeednaa, amaraynaana baarlamaanku inuu adopt gareeyo sexual offense bill, SOB. We call upon members of parliament to drop the penetration/intercourse bill. Soomaalida baarlamaanku kii waa tuuray, saan idiin sheegay. Wuxuu sameeyey mid kale, waxaana loo bixiyey magaciisa xeerka kufsiga iyo garaysa galmo khasaba, galmo, xeerka galmada iyo xeerka khasab in qof loogu galmoodo ah. Waxay leeyihiin kaas inuu tuuraan rabnaa oo joojiyo, oo kii Norway iyo ay soo qorteen TOE ama team of experts oo UN ta ka yimi ay qoreen, kaa inay faafiyaan, kaa inay qaataan baan rabnaa bay leeyihiin. Waxaa leh oo amarkaa bixinaya NGO yada. NGO yadaas waxay ka kooban ajnabi iyo caadaqaate dhuuni raaca oo Soomaaliya oo rag iyo dumar isugu jira buu ka kooban yahay. Intaa markaan kasoo gudbo, hadda maxaa taagan? Madaxweynihii Soomaaliya Aadan Cadde raxmatullaahi caleyhi December 16 buu saxiixay penal codeka, waataan idin akhriyey. Madaxweynahan hadda joogaana 2013 buu wuxuu saxiixay in kaa laga daba tago oo wax laga bedelo oo la waafajiyo kan gaalada. Intaa waxaa ii dheer aan idiin sheegayaa, Soomaaliya ma keligeeda diidan khaniisnimada iyo qowmuluudka, mise caalamka dad badan oo ka mid a iyo wadamo badan oo ka mid a buu illegal ka yahay? Ma keligeena si wax laynoo ka bedelo? Ma dad khaldan keligood khaldan baa nahay? Bal waxaan idiin tirinaya wadamada uu mamnuuca ka yahay, xaaraantana ka yahay homosexuality ama khaniisnimadu: Afghanistan, Algeria, Antigua and Barbuda, Bangladesh, Barbados, Bhutan, Brunei, Burundi, Cameroon, Chad, Comoros, Cook Islands, Dominica, Egypt, Eritrea, Eswatini ama Swaziland, Ethiopia, Gambia, Ghana, Grenada, Guinea, Guyana, Iran, Jamaica, Kenya. Tusaale ahaan, waddamada aan dariska nahay inagu, waddamada aan dariska nahay, Etoobiya iyo Kenya iyo Tanzania iyo Uganda, xataa gaalada ah mamnuuc buu ka yahay, xaaraan buu ka yahay. Kiribati, Kuwait, Lebanon, Liberia, Libya, Malawi, Malaysia, Maldives, Mauritania, Mauritius, Morocco, Mauritania, Mauritius, Morocco, Myanmar, Namibia, Nigeria, Palestinian Territory, Cumaan, Pakistan, Papua New Guinea, Qatar, St Kitts and Nevis, St Lucia, St Vincent, Samoa, Saudi Arabia, Senegal, Sierra Leone, Singapore, Solomon Island, Somalia, South Sudan, Sri Lanka, Sudan, Syria, Tanzania, Togo, Tango, Tunisia, Turkmenistan, Tuvalu, Uganda, Uzbekistan, Yemen, Zambia, Zimbabwe. Wadamada ugu badan oo Afrikaanka ah mamnuuc buu ka yahay, xaaraan buu ka yahay. Wadamadii 40-ka iyo dhowrka ahaayoo Commonwealthka la ohan jiray, 36 ka mid a mamnuuc buu ka yahay. Soomaaliya keligeed ma maxaa loogu farabaxsanaya marka? Soomaaliya may ka bedelaan? Etoobiya may ka bedelaan? Kenya may ka bedelaan? Uganda may ka bedelaan? Yaa gaalo ah may ka bedelaan? Waxay igu sheekeynayaan naagaha laguma kufsado oo naagaha hadday dhib ku qabaan Soomaaliya kuwaana kuma qabaan. Kulli waa isku dhaqan. East Africa waa la yaqaan. Sudan, South Sudan, kulli waa mamnuuc, khaniisnimo lagama ogola. Waxaa marka lala qabqab leeyahay hadda taagan intaa markaan idiin sheegay kadib waa maxay? Waxa ay Khadiijo iyo Sacdiyo karkarinayaan waa in biilkii la tuuray oo baarlamaankii hore Maxamed Mursal iyo ku jireen ay tuureen la soo celiyo oo markaa si deg dega loo baasiyo, maadaama madaxweynuhu uu yahay madaxweynihii waagii saxiixay. UN tu maskaxday wejigay waxay kaga hayaan bastoolada, adaa saxiixaya, fuli bay leeyihiin, dalkiina adaa hadda haysteen. Ma arkaysa? Yaantii horena markuu saxiixay wuu dhaqaajin waayey, 2013 ilaa 2017 wuu dhaqaajin waayey. Haddana waxay rabaan inay ku khasbaan hadda dhaqaaji. Ma ujeedaa? Waxaan rabaa marka inaan u baaqo ummadda Soomaaliyeed, masaajidada kulli waa in laga istaagaa, waa in laga hadlaa jimcada soo socota iyo tan ku xigta iyo tan ku xigta ilaa biilkaasi uu dhinto, waa in laga hadlaa, number one. Number two, culimada joogta magaalada Muqdisho, mathalan Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir iyo culimadii Soomaaliyeed oo Jamciyat Culamaa Soomaliya Somow iyo dadkii culimada ahaayoo tiimka ahaayoo samaysnaa jamciyaddii culimada oo Sheekh Bashiir madaxda u ahaa, waxaan ka rabnaa inay u tagaan madaxweynaha iyo dowladda, ay ku yidhahdaan dadkan Soomaaliyeed akhlaaqdooda iyo diintooda intii gaartay in ka badan ma qaadi kartee, ka daaya. Intaas baaqaas waxaan u dirayaa culimada labaad. Baaqa saddexaad waxaan u dirayaa baarlamaanka. Baarlamaanow, haddii wax badan idinka xumaadeen, middaanu waa deadly, waa naagtaada, waa hooyada, waa gabadhaada, waa ayeeyada, waa eedada, waa habaryartaa. Waxaa loo socdaa waa wiilkaaga in la fuulo oo la khaniiso. Waxaa loo socdaa waa caruurtiinu inay diinta Islaamka ka tagaan iyo qiyamka. Waxaa ku xigta markaa dalka in la yidhaahdo dalku waa half and half, gaalaa degan, in gaala timaado oo homosexual community laga sameeyo oo markaas magaranaysaa calankii rainbowga ahaa laga laalaadiyo. Magaranaysaa aad aragtaan wiil yaro halkaa ugu xiran tahay. Waaba aragnaa kuwa hadda lasoo yani waxyaabaha la sameeyey waxaa ka mid a waxaa la abuuraa rape, rape baa la abuuraa. Qaar baa waxaa la sheegay inay lacag ku bixiyaan NGO-yadu si ay u document gareeyaan dhibaato dhacday, inay lacag ku bixiyaan wiilal inay gabar kufsadaan oo kooxa inay gabar intay isugu tagaan kufsadaan. Waxaa lacag lagu bixiyaa gabar inta la kufsaday in la dilo. Waxaa lacag lagu bixiyaa in uu cunug yari inta shaashadda soo istaago TikToka uu yidhaahdo sidii khaniiskii u hadlo. Ma ujeeda? Baa lacag lagu bixiyaa. Already waa yani waad arkaysaayo dhaqankii waabaad ujeedaa, yani TikToka iyo waxa ka socda qofkii arkay ama magaranaysaa ka warhaya waa ogyahay waxa socda. Marka baarlamaanow, dalkan idinkaa amaam Allahi laydin weydiinaya. Ninkii u codeeya calayhi lacnatullah, Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo isaga iyo reerkiisa iyo caruurtiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala musiibo deg dega ha ku sallado. Dadka uu dhibaataynayo oo Soomaaliyeed oo dhibaatada uu u geysanayo isaga Allah ku celiyo, adduunka Allah ku ciqaabo, aakhirana Allah naaro, naartana mukhallad Allah uga dhigo ninkii biilka u codeeya. Kufsi baa kuu soo haray, berrito ha la keeno, waana qoran yahay, way keeneen baarlamaankii hore. Dil toogashaa kitaabkeena ku yaalla, ha lagu qoro iyadoo far waaweyna, ninkii gabar kufsada publicly baa loo tooganayaa. Ha lagu qoro meel kasta, ha lagu qoro, ha la faafiyo sheekadaanu, ha danto. Norwayna gabadhii dhaaratay oo tiri Soomaaliya sharci baan uga dhigayaa, dalqadaan ka gelinaya, ha loo sheego Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaalina ma ahid, noomana yeerin kartid, Naa gaalo ahoo aan tukan oon Ilaahay aqoon annaga waxba nooma yeeriso, waxna nooma sheegto, dhaqan iyo akhlaaqna kama qaadano. Isku filnaada idinku, khaniisyadiinana haysta. Ma ujeeda? Hanoo keeninina, ma rabno. Haddaa idinku meel u haysaan, kaxaysta. Kuwa meelaha joogo hadday jiraan wax ka joogaan dalkana kaxaysta, dhoofsada, sharciya siiya. Hanoo keeninina, ma rabno. Intaas oo waddan aan idiin tiriyey waxa ay diideen in adiga lagugu khasbo. Baaqa iigu dambeeya Sheekh waxaan u diraya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, haddii ay shalay kaa dhacday oo aad saxiixaas ku khaldantay, it's never too late. Weli arrintaani sharci maaha, hanoo keenin. Ilaahay ka cabso, Rabbi subxaana wa tacaala ka cabso, Ilaahay ka xishood, sharcigaa hanoo keenin. Ummadda muslimiinta ah oo Ilaahay xilkooda ku saaray, Ilaahay uga baq, Rabbi subxaana wa tacaala uga baq. Haddii asaa yeeli weyday, musiibo deg dega baa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu salladaya. Waana ku habaaraynaa meelaan joognaba. Ummadda Soomaaliya haddaan nahay waa ku habaaraynaa. Waxaa hanoo keenin. Dalka adaa lagugu aaminay. Dadka akhlaaqdooda iyo diintooda uga qaalisan nolosha kaloo dhan. Waalfitnatu ashaddu min alqatli, aayad kalena waalfitnatu akbaru min alqatli, labaduba Baqaray ku jiraan. Fitnada iyo diintoo lagaa khalkhaliyaa ka weyn inaad dhimato. In lagu dilaa ka khayroon in diinta lagaa khalkhaliyo. Marka diinteenna khalkhal yaan loo keenin. Culimada Soomaaliyeed meelay joogaanba, culimadii dariiqooyinka, culimadii ma garanaysaa kala duwanaay oo nooc nooc kasta lahaa, arrintan arrin idinka dhaxaysa weeye. U istaaga, una midooba, diidana.